Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ka mid noqday maamulada ogol nidaamka 4.5-ka. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Aamina Cismaan Xasan.
Iyadoo magaalada Muqdisho uu ka soconayay shirkii madasha wadatashiga ee looga arrinsanayay aayaha dalka, islamar ahaantaana ay ka qaybgalayeen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa maamulka Jubbaland State waxa uu soo dhaweeyey nidaamka awood qaybsiga ee 4.5 oo ay ku dhisan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdinaasir Sayraar oo ah afhayeenka maamulkaasi, islamar ahaantaana la hadlayay saxaafadda Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland uu soo dhaweynayo nidaamka 4.5, islamarkaasna ay ka dhowr sugayaan natiijada dhabta ah ee kasoo baxaysa shirkan Muqdisho ka socdo.
Oo runtii beesha caalamku ay taageertay go-aanka ah 4.5 in lagu saleeyo baarlamaanka hadda jira. Sanadkan markuu dhammaado, baarlamaanka hadda jira in lagu saleeyo waxaa la yidhaha 4.5-ka, oo maaragtay golaha hoose lagu waxeeyo iyo golo sare oo la sameeyey, lagu heshiiyey in la sameeyo qaab state kusoo bixi doona oo si siman runtii loo soo waxayn doono, markii laga reebo Puntland iyo Somaliland, Puntland iyo Somaliland oo ayagu wax gooniya runtii dhowr habo oo dheeriya loogu daray. Taas annaga ka reer Jubbaland ahaan, mowqifka annaga waxaa weeye, Jubbaland dadka jooga runtii fikirkooda way dhiibteen, way sheegeen, waxayna ahayd oo ay aaminsan yihiin oo ay taageereen qaabka deegaanka in uu ku jiro xalka Soomaaliya hadda meesha laga aadayo. Taas marka ilaa hadda waa aaminsannahay. Waxaa dhacday marka halkan markii la yimid, beesha caalamka iyo dowladda federaalka runtii inay mowqif isla qaateen oo ahayd in qaabkii maamul goboleedyadu ay soo jeediyeen.
Aamine Cusmaan Xasan Cali, Somali Cable, magaalada Muqdisho.